Dowladda Soomaaliya ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka dalbatay kulan deg deg ah oo ku saabsan aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland, in arrintaasi la lafaguro oo si quman looga hadlo. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa haddaba la filayaa inay kulankaasi isugu yimaadaan maalinta Isniinta ah ee lagu soo fool leh. Israel ayaa sheegtay inaanay ka gaban doonin mowqifkeeda ku saabsan in ay difaacdo aqoonsiga ay siisay Somaliland, waxaana sidaasi sheegay danjiraha Qaramada Midoobay u fadhiya Israel. Dowladaha Etoobiya iyo Kenya ayaa iyagu aan wadhoodii sheegan, kuwaasi oo la gabanaya mowqifka dhabta ah ee ay ka taagan yihiin aqoonsiga uu Netanyahu u soo jeediyey Cabdiraxmaan Ciro. Dalalka ay Soomaaliya saaxiibka yihiin oo Shiinuhu ugu tun weyn yahay, Jabuutina ay ugu itaalyar tahay, ayaa dhammaantoodba garab istaagay midnimada Soomaaliya oo ay u arkaan in daad uu ku soo furuurmay halis iyo khatartiisaba wata. Madaxweynaha dalkan Maraykanka Donald Trump ayaa isagoo sheegay in aanu ku raacsanayn Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, in aqoonsi buuxa oo madax bannaanaya si toosa loo siiyo Somaliland. Waxaase uu sheegay in uu u kuurgeli doono xaaladda Somaliland. Mar uu u warramayey New York Post ayaa waxa uu sheegay oo isweydiiyey in la isweydiiyo ayay mudan yihiin marka hore, waayo Somaliland? Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan samaynin wax ka baxsan qoraallo iyo cambaarayn uu ku dhaliilayo tallaabada uu qaaday Benjamin Netanyahu, oo u arkayay inay tahay meel ka dhac lagu dhaawacayo midnimada Soomaaliya. Xogo hoose, daawadayaal, oo aanu helayno ayaa sheegay in mucaaradka Soomaalidu ay tageen madaxtooyada, iyagoo markaasi doonayay in ay Xasan ka codsadaan in uu soo istaago shaashadaha caalamka oo uu si diiran, isagoo oo la arkayo, uu markaasi u dhaleeceeyo meelka dhaca ay Israa'il kula tallaabsatay midnimadii Soomaaliya. Hase yeeshee, sida ilo xogaali ay ku warramayaan, madaxweynaha ayaa diiday inuu si toosa usoo fadhiisto telefishinka, islamarkaasina uu dadkiisa la hadlo, isagoo door biday in uu qoraallo, iimaylo iyo barta Twitterka uu soo dhigo sida uga soo horjeedo ama meel looga dhacay midnimadii Soomaaliya. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mucaaradkiisu waxa ay ugu caali waayeen in uu dhaliilo oo uu eedda qaarkeed u soo jeediyo dowladda Imaaraadka Carabta, oo iyadu dilaal ka ahayd aqoonsigii shalayto uu markaasi la soo badheeray ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu amaba Benjamin Netanyahu. Aqoonsiga Israel haddaba Somaliland ayaa ku soo beegmay xilli uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jiray dabaaldeg iyo damaashaad uu ku dhoolla caddaynayo doorashooyinka degaan oo ay mucaaradku qaadaceen, hase yeeshee madaxweynaha iyo asxaabtiisu ay ka qabteen gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan ayaa waxa uu waagu ku baryey isaga oo mucaaradkiisu ama mucaaradka ku diganaya oo dhoolatus samaynaya, isaga oo caalamka tusayey in uu qabtay doorashooyin 55 sannadood muddo ku siman aan lagu dhiiran amaba aan la qaban oo qof iyo coda. Laakiin madaxweynaha ayaa qumbacday markii qaraxii Benjamin Netanyahu uu aqoonsiga Somaliland uu qiiqiisu samada isku shareeray. Xidhiirka Israa'iil iyo Somaliland waxaa cambaareeyey EU-da, AU-da, Carab Liiga ama Jaamacadda Carabta, urur goboleedka IGAD lagu magacaabo iyo urur goboleedyo kale oo iyaguna markaasi isku mowqif ka istaagay midnimada Soomaaliya, islamarkaasina sheegay in ay gef iyo deelqaaf iyo dhibaataba ay u geysatay Israa'il Soomaaliya. Laakiin shacabka iyo xukuumadda Somaliland ayaa iyagu gar iyo gardarraba sameeyey dabaaldeg, alalas iyo mashxarad ay ku soo dhoweynayaan in Israa'il ay ictiraafto. Haddaba aqoonsiga Somaliland ay Israa'il siisay ma shalay buu soo bilaabmay mise muddo hore ama muddo intaa ka badan?